Kula wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere oo qaaday tallaabooyin culus kadib qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baardheere. Waxaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda maanta ee degmada Baardheere. Waa sidee tirada guud ee markaasi dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxyadii mataana ahaa ee ka dhacay degmada Baardheere? Guud ahaanba waa macluumaadkaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta degan kadib qaraxyadii shalay ka dhacay degmadaasi, kuwaa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba iyo sidoo kaleeto ciidamo markaasi lagu tababarayay xero ku taalo gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay howlgalla iyo sidoo kaleeto bara kontarool ay ka sameeyeen qaybo cusub oo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamadu waxa ay baarayaan gaadiidka soo gelaya degmada Baardheere. Inkastoo markii hore kontarooladu ay ku yiileen degmada Baardheere, haddana dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka halkaasi ku sugan ay u muuqdaan saaka kuwo markaasi ka feejignaan badan marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey degmada Baardheere kadib qaraxyadii shalay ka dhacay degmadaasi. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo shalay waxaa ka dhacay ilaa iyo laba qarax oo ismidaamina, kuwaa oo lagu bartilmaameysaday goob lagu tababarayay ciidamo markaasi ka qayb qaadan doona ama la sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada wejiga labaad oo markaasi dhowaan la filaya inay ka bilowdaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Weerarkaasi waxaa ku waxyeeloobay inta la xaqiijiyey oo ku dhintay. Weerarkaasi waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iyo 7 qof oo 2 qof oo ka mid ay yihiin dad shacab oo markaasi ay u tagtay rasaasto ama markaasi waxyaabaha qarxa ay ugu tageen goobihii ay ku sugnaayeen, halka shanta kalena ay ahaayeen markaasi ciidamadii goobtaasi ku sugnaa. Dadka weerarka ku dhintay ayaa waxaa lagu aasay. Dadka weerarka ku dhintay ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu aasay qabuuro ku yaala gudaha degmada Baardheere, halka kuwa dhaawac ahna la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmada iyo sidoo kaleeto isbitaalka guud ee degmada Baardheere. Ilaa dadka deegaanka oo aan wax ka weydiiya xaaladda Baardheere ayaa waxay sheegeen in dhaawacyada la gaarsiiyey. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Baardheere oo wax ka weydiiyey xaaladda dadkii kuwa dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Baardheere oo wax ka weydiiyey xaaladda dadkii shalay ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay degmadaasi ayaa waxay sheegeen in dhaawacyadu ay isugu jiraan kuwo fudud iyo sidoo kaleeto kuwo culus, balse dhibaatadu ay ka jirto isbitaalka guud ee degmada, maadaama uu markaasi aysan jirin hay'ad si rasmi ah gacanta ugu hayso isbitaalkuna uusan guud ahaanba dabooli karin baahiyaha markaasi guud iyo sidoo kaleeto dhaawacyada dadka la soo gaarsiiyey. Inkastoo dhaawacyadu ay isugu jiraan kuwo markaasi fudud iyo sidoo kaleeto kuwo xaaladoodu ay adag tahay, balse ma jiro dhaawac markaasi loo qaaday meel ka baxsan degmada Baardheere oo guud ahaanba dadkii shalay ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay degmadaasi waxaa lagula tacaalayaa gudaha degmada Baardheere. Degmada Baardheere waayihii ugu dambeeyey waxaa lagu aruurinayay ciidamo markaasi laga soo xulay dadka deegaanka, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka wejiga labaad ee Al-Shabaab markaasi looga saaraya deegaanada ay ka joogaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Ujeedka ciidamadaasi laga leeyahay ayaa waxa uu yahay inay xoreeyaan markaasi deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto magaalo madaxda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, halkaas oo markaasi Al-Shabaab ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa doonaya in degmadaasi Al-Shabaab laga xoreeyo. Inkastoo warar aynu helnay ay sheegayaan in Jubbaland ay ka soo horjeeday ciidamada halkaasi lagu tababarayay, isla markaana ay u aragtay inay yihiin kuwo caqabad ku ah Jubbaland, isla markaana ay ka hor imaan doonaan nidaamka iyo sidoo kaleeto qorshaha markaasi u degsan xilligan maamulka ka jira Jubbaland uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaraxyadan ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay imaanayaan xilli khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay guud ahaanba gobolka Gedo, kaas oo markaasi salka ku hayo cidda maamulaysa gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa ka soo horjeeda in markaasi maamul uu soo magacaabay maamulka Jubbaland ama madaxweynaha maamulkaasi uu ka arrimiyo gobolka Gedo. Dadka deegaanku badi waxay ka soo horjeedaan maamulka Jubbaland oo madaxweynaha maamulkaasi ayay waxay ku sheegaan inuu sifo sharci darra uu ku joogo xafiiska, iyagoo markaasi dalbanaya in gobolka Gedo si ka madax bannaan maamulka Jubbaland Ay u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa dood kaga qayb galay magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu taageeray maamulka dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Wasiir Fiqi uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso maamulka uu magacaabay Axmed Madoobe, maadaama dalku uu yahay federaal, isla markaana gobolada markaasi ay ka arrimayaan dowlad goboleedyo xubno ka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadaas ayaa iskale markaasi maamulka ama markaasi maamulka ay u magacaabayso deegaanada uu ka arrimayo guud ahaanba markaasi dowlad goboleedku. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ay garab taagan tahay dadka deegaanka iyo guud ahaanba markaasi maamulka ka arrimiya halkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.